Daroogada yar yarta ma oo ku dhaa kaaka oo sanka la saarana maaha, tan waaweyn waa. Marka Khamar Suudaanina filinkan Muno si gaar ah wuxuu uga ogyahay aaminsanaha aniga. Xafsa, ma joogtaa?
Calaykum.
Xasanow,
Asalaamu calaykum walaalo.
Horta Xasanow, dadkani ama kor ama hoos, naagahan
War horta- Waa ku siinaa Xafsa, sug. Xafsa, wax yar
waa ku dhiib. Naagahan iyo ninkan anigu kuma odhanayo Qamar Suudaani arrinkan kuma jiro. Kow, Qamar Suudaani warkan oo dhan mu ku jiro oo waa banaanka oo waa nadiif kuma odhanayo. Ma fahantay, Xasanow? Dadkani waa dad waxaan ku jira. Anigu Rayaan atooraha, anigu Fiimo Quuja way ku jirtaa, gabadha Norway joogta hadday ku jirto ama ninka ay isku dilaan ama xaataxanahana ku jirto oo ready. Afartan qof waa afar qof iska atooruhu, laakiin waa Rayaan. Atooraha filinka waa Rayaan. Rayaan beebsiga way geli weyday haddii macal laga soo dhibo South Africa. Bahashan daroogis waaweyn baa ku jirta meeshan, tu yaryar maada, tu waaweyn baa ku jirta. Daroogis kama marna meeshan. Saddexda criminalka Yurub iyo America iyo Africa oo dhan, criminalka dadka criminalka laga dhiga waa xashiishka kow, ganacsiga xashiishka kow, ganacsiga bahasha kokalayiinta laba, lacagta faalshada.
Maasha Allah.
Saddexdaa haddii lagugu qabto noloshaada waa nacaysaa. Ma fahantay?
Okay.
Atoorahan saddexdan qof, ta Norway ka timina luuqadda Kenya ma taqaano kow, luuqado kale English bay ku hadlaysaa. Ta ka timi Fiimo Quujo Soomaaliya ka timina English bay ku hadlaysaa. Qamarka Hargeysa ka yimina English iyo Carabi yarna ku hadlo waa dhici kartaa, laakiin naagta atooraha ee luuqadda Kenyaatiga taqaana waa Rayaan Bajaaj. Atooraha filimkuna waa iyada.
Ee wax kala furfuri kara.
Haa.
Okay.
Muhiim waaye.
Xafsa, ka soo bax marka.
Afrikaanka waxa u kala turjumaa naagtan Afrikana 100 jeer bay tagtay oo diyaarad keligeed ku tagtay. Ma aqligaad laadin?
Xafsoy, ka soo bax marka. Dadka anaga filinkaada waa fahnay.
English Lagula hadlaaniyo maxaa qaldan English?
Asalaamu calaykum. Horta seetiin dhammaantiin waan salaamay.
Ayo, calaykum salaam, ku soco.
Teeda koowaad, horta qofkii horta daroogo lagu qabto Kenya horta si u badbaadiyo adag tahay. Ani gabar waxaa u joogay Gabar ani maxaa u joogay oo askarida wadanka askariidka ahayd baa waxay guursatay nin sidaas camal oo la raadinayo.
Libaax baa la siiyaa baa la yiri be.
Bay ku dhex dhacday Ilaahay amarkiis. Markay ku dhex dhacday.
Ah, taleefonkaa ka go'aayay macnaha. Okay.
Cafan, qof iga soo galay. Haa, qof ay
Ha, way ku soo wacayaan dee, ma ogolo, sirtaa la diidan yahay. Laakiin in libaax la siiyo qofka waa maqla aniga.
Ah, sorry, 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 cabo. Cafan, cafan, iskoola iga soo dhexgalay. Mii maqashiin?
Hadda ku soco.
Mii maqashiin? Hello?
Haa, waa ku maqlaynaa, codkaa kaa cuslaaday, ku soco.
Gabadhii ayadaa nin baa raadinayay, intaas sanaa la raadinayay, ninkaa la raadinayay. Waxay samaysay, way isguursadeen. Nin lacag loo hanti leh oo waxaan ku dhahay intaas dhul waa laga shakiyey ninkii. Gabadhina waxay ahayd wadanka booliiska ahayd, waa Soomaali gabadha, waa la aqaanaa male. Hadda way xirantahay, 15 sano lagu xukumay. Ninkii asaga ahaa waxaa loo asagoo la taraagaraynaya gabadhii gurigeeda loogu imaado isagoo ku jiro. Isla markuu intuu boodo gabadha jaakadkeeda booliiska baashi dhex geliyey. Ninkiina waa la qabtay, ilaa hadda meel laguma sheega xawayaankaa dhisay. Gabadhina 15 sano xarig la xukumay. Nin oo wadanka oo laga garanayo caan oo xildhibaan ah beela dhalatay, qaraabo la xamiidin wuu soo sii daayo. Horta qofka darooga lagu arka xabsi daa'im waaye. Kenya anaa ku dhashay oona kusoo barbaaray.
Libaaxa run miyaa Laakiin la siinayo libaax?
Waa run. Ninkii asaga ahaa gabadha shirqore libaaxa la siiyey. Waa labada indhooda lagaa xireeya markii lagu qaado dadka dharka caado antaseera dadka qaado, labada indhooda lagaa xireeya, meelaa joogta ma garanaysid, duurka xawayaanada lagugu tuuraya. Dad badan dad badan oo maqan Marka qofka lagu qabtana gabadha ayadana Gabadha ayadana oo gurigeeda lagu qabtay oo booliista ahaydna askarta ahaydna, waxaa la dhahay maadaama ninka la raadinayay oo haddana adiga maaragta gurigaa lagu arkay gurigii markaa way isqabeen gabadha ninka, gabadhana Soomaaliya, ninkan ajanabi ahaa.
Beella waayo. Wallaahi bilaahi arrintaas arrin fiican weeyaan. Waxaasoo kala keena in la xidho weeyaan.
Waxaa lagu dhahay maadaama gurigaa lagu arkay nin la raadinaya, haddana adiga wadanka u difaacay sidoo booliis ah, maxaa usoo sheegi waysaa la jaakadeeda eygaa lasoo geliyay guriga. Horta daroogada eygaa baara, eyga marka lasoo geliyo eyga sheega jaakadkiina ku jiro gabadha. Sidii lagu xukumay 15 sano xarig. Waa jirtaa, dhulkay ku duugan tahay, waa garanaya saaxiibadii qaali waa. Markaan qofka daroogada lagu helo mase ku lug leh mase qofkaasi qofka la raadinayo la xiriiro, communication la yeesho, ganax buu leeyahay yaa.
Maasha Allah, meel fiicanaa dhigtay.
Haa, markaa sidaas waa walaalo.
Marka akhyaarta qofkii xog ogaal ah.
Waxaan weydiiyey qofka ajaanibka horta wadanka Kenya qofka baasaboorka wadan kale kusoo galaa wase
Jawaabku ma hayo, muud galbal.
Marka walaal hal maraa dhamaysanaya.
baasaboor wadan kale
Qofka markaan ii sheego hadduu Kenya lisdirir camal mise qof diliyo, lacagaa la bixiyaa, waa lagu soo badbaadiya. Laakiin bahasha daroogada ah tii maxaa jirta antatera la dhahayo, dadkaas hadday gacanta kuu galaan bes way ku dhamaatay maisha yako, meeshaas ku noloshaada meeshaas ku dhamaanaysaa, eygaa lagu tuuraya haddii caddeynta lagugu helo. Qofka drugska dee haddii lagugu helo oo daca aad daroogadaas keentid oo adi lagugu helo, proof lagugu soo qabto iyo tiimka kula xiriirayo ee soo dejinayo truck meel yacni la soo degayo Waxaa dhan way israacayaan, hal mar bay isla baxayaan.
Hadda Riyaan Bajaaj baxaray ku jirtaa miskiinte ee in loo tuuraa halis u ah. Fartuun muudgal, Fartuun Cali.
Dadna waa la xukumaya, qofka ku shaqa lahaana dee waxaa la sameynaya xawayaanka loo tuuraya. Waana ka baxay.
Xasan, waa lagu cadeeyay in libaax la siiyo dadka, soo ma ogid? Waa taa gabadhi ku makhraati furtay.
Karaya.
Ah, libaax baa loo dhigaa.
Taani cabsi cabsi baa ila soo diristay.
Waa la siiyaa libaax, waa la siiyaa, meeqa jeera la siiyaa dad badan, dhalinyar badan oo hadda Gaariso meel la dhaha ay ka maqan, wiilal badan oo lalayahay. Maxaa lagu sameynaya? Waa lagu raadinaya oo lagugu daba jiraa. Dhab markii lagu qabto bahal madow oo madaxa lagu gelinaya, meel lagu geeyo ma laqaana, bes xayawaanka lagu tuuraya, waa laga samre. Dad badan ayaa saas ku maqan walaalo, way jiraan Kenya wax kale wax kale maaha.
Maya, taasaa lagu yaabo Waa
Stationkaa tegaysaa, meel kastaa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay qofkaas qofkaan nagu soo gaarinaa lagu leeyahay.
Xasano afar xaasiloo taqaano maano taake.
Marka ilaahay ka badbaadiyo masaakiintaas ku jirto
Ah, afar xaasil libaax baa la siiyey.
Midka afar xaasile taake asoo libax la sii rabo.
yaa.
Hee, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Libaax baahanaa lagu siinaa.
Xasanow.
Marka Riyaan Bajaaj meeqa caruuraa u joogta?
Lagu geynayaa meelaha libaaxyada. Xasan, maxaa kugu dhacay? Allah, Xasanku waa miskiin, wallaahi bilaahi. Xasanow.
Waaba qaracamay anige. Waa naxsana.
Xasanow. Kokaayiinta iyo xashiishka Kenya haddii lagugu qabto iyo lacagta madow baaskoolada macal haddii lagugu qabto Kenya, baaskoolad adoo baaskoolad haysta, hub hadaysta hadda lagugu qabto, wuu ka yara dhowye. Kokaayiinta iyo xashiishka iyo lacagta madow libaaxaa lagu dhigayaa.
Inaa lilaahi wa hadda Riyaan Bajaaj miskiintaas Ilaahay horta ha badbaadiyo.
Ku yar socdo.
Asalaamu calaykum.
Arrin yarba hadday soo gaadhay.
Halo.
Haye, ku soco, waa lagu siinaya Ismahaani ukaadi.
Arrin yarba hadday soo gaadhay, waxaa la yidhi Rayaan Bajaaj waxay leedahay in yaroo rajo ah. Rajada ay leedahay waxay tahay baa la yidhahda maadaama iyada qasqaskiiyo waxyaabaha iibiso waa laga yar qalaynayaa si ay dadka usii caddayso. Waa ka baxay.
Dee ma suura galaysay.
Riyaan maxaa lagu haystaa walaalo?
Haye, ma hadli karaa?
Riyaan maxaa lagu haystaa? Macadeena lagu haystaa mise tiim ay ahayd?
Maya.
Tiimka dhan
Maxkamadda hadhow xukumayse, waxaan siinaynaa.
Hadli karaa?
Ismahaan, haa, hadal Ismahaani.
Haye, muud wada gala marka. Salaamu calaykum. Horta kulligin waa in wada salaamaa, inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Horta hore waxaaneeto hadduu dhil daraagis yahay iyo hadday lacag madow tahay iyo hadday jini tahay, Fahiimo Qooje markay Riyaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan isdaba ordaayeen, naagtan dagaalay ku jirtay, ma fahmaysaa?
Calaykum salaam.
Marna Xamaray joogto, waqtigay Xamar joogteen waa la ogyahay. Intay Fahiimo Qooje Nairobi joogto ed oor ma dhana, hal sano ma dhana, ma fahmaysaa? Darooga haddii la isku qabto waxaanoo dhanna inuu Qamar Suugaani sameeyo, gabadhaa ciil u qabo, Gooja Cadda ciilkiisa uu qaban, horta waa ognahay, ma fahmaysaa? Laakiin daacad ma hungowdo gabadhaasi, shaqo kuma laha, shirqoolka waa loo dhigay, waana lagu talagalay. Laakiin Riyaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan ilaa iyo South Africa ilaa Johannesburg markay isdaba taagnaayeen dhiilka way ogaayeen, ma fahmaysaa? Qofkii la daba wado oo lilaahi aan ahayna, Ilaahaa ka jaazaynayo, Ilaahay aa ka jaazaynayo. Gabadhaasi dagaalka Gooja Cadday ku jirta way soo baxday, Muqdishoay tagtay, Nairobi hal sana bay ma joogto markii la xiray hadda, ma fahmaysaa? Marka aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, qabiilyuu shaqaynin. Fahiimo Qooja ciilaa loo qabaa, ciilka Gooja Caddaa loo qabaaye, waana ka baxay.
Okay, haddii ciil loo qabo kolley ee gashay mishinkii, dee anaka mishinkan ka hadlaynaa, ma ogdo?
Haddee mishinka waa la geliyey abo, waa loogu talagalay.
Haahe, waxaa dhahdaa mishinkii way ku jirtaa.
Waa loogu talagalay gabadhan Ha, waa la geliyey abo, waa la geliyey, waa sheeko laga soo shaqeeyey, waa sheeko taxanaa oo laga soo shaqeeyey.
Waa la geliye dhe, haa, intaas qiraal baan rabnaa bas. Haa, okay. Libaaxaa la siinaa marka. Libaaxaa la siinaya noqonaya marka ay ku dhammaanay sheekada alultimo.
Ama maya, libaax lama siinaa, sababtoo caddayn bobiisaa la keenaa. Kenya dadka hore ma iska disho. Qofkii keenay daroogadan oo magaalada soo geliyey ayaa libaaxa loo dhigaa marka hore. Tan labaad, second, Qofka kale ee u fududeeyana waa loo dhigaa.
Okay, soo ku fakada Qamar Suudaani, soo ku fakada.
Laakiin Riyaan Bajaaj iyo maxaa la dhahaa, Fahiimo Qooje rajay leeyihin, xerigay leeyihin, iyaga xerigay leeyihin. Ani Kenya tii oran joogay 10 sanaa ku noolaa, Mikitaana aan deganaa Nairobi, waana aqaanaa shaqadeeda. Marka xildhibaano ma soo dayn kara, madaxweynena ma soo dayn kara. Ciddaa hadday kugu dhegto waa kugu dhegtay.
Ma fahmaysaa? Meeshaan dagaalna ma jira. Dhiilkaas waa dhiilkaas, naagtaas lugaha gaagaaban iyo ninkaas Qamar Suugaan la dhahayaan filimka dambe nacalaa ku yaalay, waana ka baxay.
Abaay, ma la is odhan karaa hal dhinac baad ka raranta adiga laftirkaaga?
Okay, ii Kaadiya, ani af Ingiriis aan idin daaraa hadda inay dadkan wax lagu qabtay maanta oo dhan waxaan been waaye. Af Soomaaligii way diideen. Balaa balaa xogaha aan inii haayo waa inin daaraya. Ani af Ingiriis haddana geliya. Dadkan lacag madow waa lagu qabtay uu leeyahay Ingiriiskii, daroogaa lagu qabtay, ama ha loo dhigo ama maaragtay been ha noqoto, sirti waa inin hayaa. Ay gabadhan laakiin say sheegayso macquul, haddii gabadhan shirqool loo dhigay waa macquul, laakiin shirqoolka haddaa ku dhacdo.
Xasan, Anaa hadda page-kayga soo dhigay ee dhegeyso isagoo Sawaaxiliya hataa.
Haa, waa warka dhan ba ka waran saasa u fuduyaa bal ii kaadi kana u daaraya.
Sida Abaay, sida.
Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly on July 25th this year assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi, occasioning her bodily harm. The court had through their lawyer that the first accused person was unwell and provided a medical document in court to prove her case, with both the lawyers victims Diana Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly on July 25th this year assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi, occasioning her bodily harm. The court had through their lawyer that the first accused person was unwell and provided a medical
Okay, baasha way tagtay aawe.
Waa kan waaye hadda af Ingiriiska ku baxay.
Muna Muna aawe?
Hadda anna waa soo dhigay.
Muna Baashii faray ka baxday, baashii falanqadii falanqadii faray ka baxday.
Kiiskaas Kiiskaasaa lagu haystaa. Anna waa soo dhigay hadda.
Dee waa ku jirtaa, daroogadii waa ku jirto. Waxaa
Waa ku jirta, dilkiyaa ku jiro.
Lacagtii la cadaynayaa ku jirto, wax walbaa ku jiro. Marka Ismahaney walaal, maxaan ka qaban karnaa annaga dad Soomaaliyeed? Dhib ma u quurno, laakiin mashaqaa dhacday dhahaan dadka, mashaqo waay tan.
Aboo fiiri, ama lacag cada ku jirta ama daroogaha ku jirta ma diidan aboowe, laakiin waxaan kuu haayaa adiga maanta gurigaaga haddaan kuu soo martiyo oon ku dhaho, "Aboo, magaalo kalan kaaga soo socdaa, ma kula seexan karaa hal week ama maanta ma kula qadayn karaa?" oo itiraahid soo gal, oo adigana aad dhiil wadid oo Qamar Suugaanin ilaa Hargeysa ay isdaba socdeen oo isyaqaanaan, gabadhan dee ilmaheedu waa reerahaas oo maxaa la dhahaa, dumaashi haye, ma adigiiba ha soo gal, oo haddana la yidhaha dumaashi kaale waxbaan soo cabaynaya, Riyaan iyo gabadha ha sii fadhiyaan oo TV ama guriga ama sariir ha loo geliyo ama TV ha loo geliyo. The planning waxaan way dhaceen, wayna jirtaa, laakiin gabadhaan kuma jirnaan ku dhahay. Muqdishoay joogtay, marna Gooja Cadday joogtay, dadkaana ilaa iyo Johannesburg ilaa iyo Kambala la socday. Adeer, aqligu ha shaqeeya marka nabadeena.
Aloona dhib ma lahan, anaka dood baa doodaynaa bes, meeshaan dagaal.
Su-aal ma idin weydiiyaa? Halo, mala maqlayaa?
Waa lagu maqlaa.
Weydii dadka, Xasanaa meesha haysta.
Drugskan iyo waxan iyo xagaa ka keenteen haddeerta aariyowgan aad daarteen jir codkan aad daarteen, ninkan wuxuu ka sheekeynayaa in gabadh la dilay xagee ka keenteen ninku daroogada iyo lacag madow?
War adi fiiri Dood haddaa hayso sheeg, dooda sheeg, waxaa tira wax jira maaha dood.
Doodaasi horta inaa wixii fahantiin weeye. Waxa fahma laga hadlayo.
Dil baa ku
Dee waan fahmay, adiga maan fahmi kaa rabnaa.
Dil baa ku jira.
Dee dil baa ku jira, dilka ka hadla, daroogadan iyo waxan kale maxaa jeebkiina ugu darsanaysiin?
Okay, iskaba dhaaf Ingiriiskii, fiiri u kaadi, Ingiriiskii waa diiday soo maaha? Waaba iska dhaafaynaa marka, af aan fahmaysaan kuu daaraynaa marka. Haddana af Soomaaligii diid, waa sidii hadaayo kale.
Soomaaligu waa
Waa ceeb waxaas.
Hay, go ahead, daar bal waaye ani meesha daroogada lagu arko ma arkina, daar bal.
Ani fiiri, kiiska aan kuu daarayo walaalay, haddaad nala fahmayso waa nala fahamtay, haddaad nala fahminne.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la odhanayay Hibo oo eedeymaha kala duwanay lagu soo eedeeyey. Markii hore, dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay, sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysa waxa Kenya ka dhaco dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka Iyo Fahimo Quje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluush iyo wax noocaasa 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka, wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen, hase ahaatee dowlad baa ka jirta. Wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale cadayntooda waxooda loo soo saari doonaa.
Waa intaas queen kumis Amijoy, wax kale maan sheegnay. Gabadhay dileen, Ingiriiskana intaas waaye iyo alaabo mamnuuc ah.
Af Soomaaligan gabadhaani waa gabadh adigoo kala oo wax falaqeynaysa, ayada laftigeeda jeebkeeda ka keentay, laakiin ninkii maxkamadda kasoo warramaya ee Kenyaatiga ah ee Ingiliishka ku hadlayay wuxuu yiri dilitaan uun, laakiin adiga xaasidweyn haddaa rabtiin gabdhaha inaad drug iyo balaayo ugu dirtiin, hoostiina weeye ku socda.
Dee qof filin kala wataa tahay marka annaga habaaraa noo soo qortay marka.
Maxaa wadanaya? Maxaa wadanaya? Maxaa wadanaya? Waxa
Shartaada Allah kugu celiyo marka, qof shar wataa tahay.
Adiga sharkina Allah ku celiyo.
Shartaada Allah kugu celiyo, sharey baa tahay, shartaada isku kugu noqoto.
Maxaa sharley ku
Wax kale kuma dheheen because annakii baa waxaa rabtaa.
Luuqadii baada fahmayn ba xataa markaasaa dulsa iska falqaysid, luuqadii inaad fahamtid baa ku horeysa falqadaada.
Adi noo sheeg waxaa fahamta marka.
Waar Dhegeyso. Walaal Xasan, Xasan oo Ingiriiska naga dhaaftay walaal, meeshu waa falanqa walaal Xasan.
Maxaa fahamtay?
Ah, okay. Waa Maya, wayna waashaday qofta annagay nagu soo jeesatay, annagii waxayna tiri adinkaa wato.
Xanaaqin walaalo. Maya. Annaga Qofaan xaq ka dhacnay, qofkaan dulmiyeyna midna ma jirto. Wixii naloo sheegay oo afkenyaatiga dadkii macalyaqaana ay turjumeen walaalo, dil layskuma haysto. Kenya maalin walba naaguhu candho candho saar noqdaan, futo futo saar, ay faris geliyaan oo iswasaan oo isqaawiyaan oo isduubaan oo baan kurinta darooga laysa siiyo laysa soo wasaabaan kuri. Walaalay macaano, waxaa la isku haystaa criminal. Maxaa qaldan walaal? 24 hours aniga Fiimo Quujo waxba naguma samaynin, Rayaan Bajaaj wax naguma samaynin, wax kama rabno, laakiin wixii media hala keeno. This is falanqo, falanqo. Qabiil qabiil, qof qabiil dadka ku difaacayana no walaal, ma jirto. Qabiil meeshan ma shaqeeyo, reernimo ma shaqeyso. Personal attack baa loo haystaa, reernimo looma haysto dadkan. Fahmaysan? Daroogiskan Kenya in libaaxa la isku dhigo, la cadee, fideoyo bahal la gelin, la sheeg ololololo, taleefanadii la turjin.
Hadal, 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 hadal.
Walaalo, Isgaarsiintu way soconaysaa.
Meeshan ka hadal. Anaa buu karay.
Sug hanay, doodii way isbedeshayo, habaar baaba loo rogay, ma fahamtay?
Maxaa loo habaartamayaa?
Ingiriis baan u shidnay, islaam baa timid marbay waxay tiri walaashay waaye, way carartay markii doodii laga helay mid kale iyo annakii habaar iyo nagu soo aadisay marka bal dhacdadan ugu laabo.
Labadii de way ku caddaatay, way ku caddaatay, way caddaatay.
Hana.
Haa, wacalaykum salaam.
Habari yako sister, see tahe?
Oh,
See tahe?
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhaa maanta oo dhan way nala saarneed, ma hadlayn, way noo aamustay.
Gabadha Walaashay iga yar waaye.
Guuday noo gashay. Waaw, soo dhowo.
Waan dhawa Xasan. Horta Xasan oo barasho wanaagsan. Unajua dadka way iska hadlaana. Ani
Soo celiyey makaankiisa, soo dhowo.
Mar horaan Follow ku siiyahay.
Sister.
Thank you, Boke.
Ah.
And aniga I'm from Kenya. Born Kenya, raised Kenya. Ahay, fahmaysaa?
Si toos ah, ku soco.
Soomaalida waxay jecel yihiino just waxa ay rabaan inta iskaga hadlaano. Waa shido haddaa adi waxaa rabtid aa sheegtid is a problem. Horta intaa wax fahantid, then you can talk. But Soomaalida, they like it, they don't know anything and they talk. That's what they like Soomaalida. Xasan, dadkan way ku daalinayeen. They're not gonna understand you. Ma fahmaysaa? Ma ku fahmayiina. So the problem ka jira waxay tahay Kenya, mimi ni Mkenya na nimezaliwa Kenya, Kenya ku dhashay na namjua sharci ya Kenya yote waa aqaana.
Sharciga dhanaa aqaanay tirahda Kenya ku dhashtay, haye.
Ma fahmaysaa?
Toosa.
So waxanayto dhan wixii ka dambeeya waa la ogyahay, meeshay kasoo askuntay waa la ogyahay. Yacni Kenya way jiri jirtay in oo wax la dadaboolo oo been la sheego oo laaluush la bixiyo, but when the thing come wax weyn ay noqdaan, kuwa wax weyn ay noqdaan, you cannot hide, wax la qarin karo ma oho. Okay.
Dadkan Riyan Qamar Sudani, this case they make it, ayagaa sameeyeen. Gabartan oo Fahima Quujo, she's innocent, innocent ka ahayd waxanayto, okay?
Thank you very much.
She was in Kenya, but she didn't do this before. But waxaan shirqool buu ahaa, wax la sameeyey buu ahaa.
Iyadaa Thank you.
Marka qof kasta wuu fahmi karaa Fahima meeshay kasoo gasay kiiska NATO. And Fahima, one thing aan idiin sheegaya waxay tahay, qofka rabo inay realityga laga daba tago, warow haddii xataa nafta layska qaado.